Mashruucan indhafiiqa bilaashku ay maalgeliyeen dhalinyaro ka dhoofay xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ku nool cariga Maraykanka ayaa waxaa ka faa'iideysanaya in ka badan 400 oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn. Indhafiiqa caruurta yaryar ayaa hadda ka socda isbitaalka magaalada Gaarisa. In ka badan 50 cunug oo in muddo aan waxba arkin oo laga kala keenay xeryaha qaxootiga ayaana qaliin loogu sameynayaa.
Raggii barnaamijkan qabaqaabay, Ilaahay jannaatu firdows ha geeyo, iimaan saxnoo sugan Allah siiyo.
Waalidka dhalay ubadka indhaha loo fiiqaya ayaan kula kulmay gudaha xeryaha intaan Gaarisa loo soo qaadin, waxayna xilligaasi qabeen rajadan.
3 sano ayuu diiwaan gashan yahay hay-addan MSF uu diiwaan gashan yahay. Inta ka hore waxba Ilaahay amarkiisa waxba looma qabanin. Ilaahay waxaan ka baryayaa ishiisa oo taam ah oo siduu ku dhashay asagoo ah in Ilaahay ila kulmiyo ayaan kala rajaynaya.
Canugan isha nabarka ku dhacay hal sano iyo bar waaye. Haddana waxaan u soconnaa, hadduu Allaha ka raali noqdo, Gaaris baa u soconnaa.
Markii la keenay isbitaalka intaan la qalin ayaan sidoo kale tag weydiiyey dareenkooda.
Ka imaaday Dhagaxley, gabadhan ayaan wataa. Waxaan hor fadhiyaa qolka indhaha loogu fiiqayay, laynkii baa igu xiran. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qoladii soo qalqaalisay iyo qoladii ka madaxda iyo ummadii Soomaaliyeed ee maaragtay isku soo dartay programkaas inuu Ilaahay jannadii firdowsaad ka waraabiyo. Gabadhaydu 5 sano, 4 sano iyo bar bay jirtaa. 4tan sano iyo barkaas boo iga indhala'dahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadiisa. Maanta waxaan fadhiyaa qolka indhafiiqa baan fadhiyaa. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay indhaheeda usoo celiyo nuurkeedii.
Kadib markii ubadkooda indhaha loo fiiqay balse aan laga faydin ama laga qaadin faashadii indhaha laga saaraya dadka la qalo ama suufka, ayaan sidoo kaleeta la hadlay.
Aad iyo aad bay u dhibanayd. Waxaa jirta way iska gurguuran kuuley Cali Banjar xitaa waa iska qabsan, haadaamaday ka dhici, qof socdo xitaa lugihiisa ku socdo maahane dabaday ku gurguuranaysay. Haddana waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Muddaana ku taahayay maadaama kuukuyo geeyey, Gaaris aan geeyey, aan helinin indhafiiq oo laigu yirahday dhakhtarkii ku arki lahaaba dibadda kama imaanin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Nala keenay shalay, waa lii fiiqa, maasha Allah. Isaga naftarkiisii aniga iska dhaafa, asaga oo farxad dareemoyaa.
Xalay wuu ii hurday, marka aad baan ugu faraxsanahay.
Laakiin hadda isha ugu darneed waa laga fiiqay, alxamdulilah. Xalna nabado igugu baray, wuu ii fiican yahay, alxamdulilah. Waxaan dareemayaa wallahi farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan ka rajaynayaa insha Allah isha markii laga qaado qolofka inay tan kale ka nuur badnaato oo iigu socdo, because labada indhoodba cunuguu la'yahay, tan kale wax yar ka arka.
Ugu dambeyn, markay indhaha kala qaadeen ubad muddo badan aan waxba arkin waa cusubna u baryay, ayaan waalidkood mar kale la hadlay, waxayna dareen farxad iyo raynrayna u muujiyeen.
Muddo 4 sano iyo bara waa markii ugu horreysay ay Iqra indheheeda wax ku aragto. Alxamdulilahi, dareenkayga aad iyo aad buu u kacsan yahay maanta. Koobkii hadda waa saa markaan ugu yiraahdo way ku booday, way aragtay.
Isha waa loo fiiqay, alxamdulilah. Haddana faashadii waa laga soo qaaday, daawooyinkana waa la siiyey, alxamdulilah. Marka dareenkayga aad iyo aad ma la soo koobi karo. Wiilkayga hadda ishiisa ay fiicantaho, alxamdulilah, soo
Maanta waan faraxsanahay. Barnaamijka ninkii qaban qaabay khayr Allah siiyo, jannaatu firdowsi, jannaatu nicmo Allah uu bashaarayo.
Shalay indhaha waa laga soo fiiqay, haddana takhtarkii wuxuu ka soo qaaday faashada, daawana wuu usoo qoray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenkayga aad iyo aad buu saaka u fiican yahay. Aad baan u fiicannahay, aad baan u faraxsanahay, waan ku faraxsanahay maadaama cunugeyga isha laga soo fiiqo uu wax arkayo. Aad baan ugu faraxsan.
Waa markii saddexaad oo barnaamijka indhafiiqa bilaashka dadka qaxootiga ay u fidiyaan dhalinyarada ka dhoofay xeryaha, waana markii ugu horreysay oo indhaha loo fiiqa caruurta ku dhaqan xeryaha 5tii sane ee ugu dambeysay. Arrintan ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyay bulshada qaxootiga ah. Qaliinka indhafiiqa oo bilowday 11-kii bishan magaalada Gaarisa wuxuu ku egyahay 14-ka isla bishan. Isbuuca dambena waxaa la rajeynayaa inuu Dhadhaab ka bilowda indhafiiqa dadka waaweyn oo la quudaraynaya inay ka faa'iidaystaan in ka badan 400 oo ah dadka aan waxba arag. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.